Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo goor dhoweyd gaaray deegaanka Gumays oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, xilli halkaasi uu kusoo bandhigay ciidamo kumanaan askari oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba tallaabooyinkii u dambeeyey ciidanku ay qaadeen howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiil waaweyn uu ka mid yahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee huwanta oo goordhoweyd ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidanka Somaliland ay fooda u saaran yihiin qabashada magaaladaasi. Macluumaad iyo xogo kooban ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhoweyd halis ku galay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi lagu soo waramayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya in ay gadood ka sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaanay u gudbiyeen cabashooyin kala duwan oo ku aadan shirqooladii muddooyinkii u dambeeyey loo maleegayay. Haddaba safarka madaxweynaha Soomaaliya maxaa looga reebay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Master Madaxana Furan? Macluumaad iyo xogo kooban ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan kusoo qaadan doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo magaalada Gumays oo ka mid ah gobolka Sool ayaa goor dhaweed waxaa gaaray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Oog ee gobolka Sool. Taliyaha iyo ciidamo badan oo kumanaan askari gaaraya ayaa halkaasi gaaray. Dhowaan waxaa magaaladaasi la wareegay ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay. Ciidanka Somaliland ayaa halkaasi ka samaystay fariisin weyn oo laga hagi doono howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta iyo qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa halkaasi waxa uu kala kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, waxaana ciidamadu u sheegay in lagu dhaqaaqi doono qabashada deegaanada kale ee huwantu ay ku harsan tahay. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa wacad ku maray in uu soo qabqabanayo dhammaan xubnaha ugu muhiimsan huwanta, waxaana uu sheegay inuu soo gabagabeynayo waayahoodii gobolka Sool ee muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Maalmihii u dambeeyey ciidanka Somaliland ayaa sii laba jibaaraya howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta ee ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Gumaysa ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiyad ahaan marka dagaalka la eego kuwa ugu muhiimsan, waxaana huwanta maalmo ka hor gacantoodii ay ka baxday, sidoo kalena gacanta ku dhigay ciidanka Somaliland. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka kuwa ugu wanaagsan, kuwa ugu muhiimsan, kuwa ay ka diyaarin doonaan qorshaha qabashada magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee huwantu ay ku dhumaalaysanayaan. Cabsi xoogan iyo qalqal weyn ayay dareemayaan ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey halkaas ayayna ciidamadu kasii baxayeen. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii u dambeeyey ay sii faarujinayeen fariisimo iyo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa imaanaysa ka gadaal markii ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland ay soo degeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaari dagaal, hubka culus iyo diyaaradaha kuwa dagaalka ayaa la keenay magaalada Gumays, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamada huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, sidoo kale layskula tegayo gacanta lagana ceyrinayo dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidanka oo la hadlay Daafurka Wararka ayaa xaqiijiyey in ciidanku ay si toosa ugu sugan yihiin magaalada Gumays, waxaana ay sheegeen in har iyo habeen ay sameeyaan howlgallo kala duwan iyagoo tegaya deegaanada galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalka culus ee ka soconaya deegaanada bariga ayaa waxa uu muujinayaa inuu yahay howlgal saf ballaaran ah oo ay qayb ka noqonayaan dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee muddooyinkii u dambeeyey howlgallada iyagu si gaara u sameynayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa soo gudbinaya xogaha kala duwan, waa kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, waxaana ay la wadaagayaan macluumaadkaasi saraakiisha hogaaminaya howlgalka culus ee huwanta lagula jiro. Marka la eego dhacdooyinkaas iyo howlgallada guud ee ciidanku ay sameynayaan, ayaa durba waxaa laga dheehan karaa soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta in ay fooda soo saaran tahay. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo waramayaa in ay ka baxeen saraakiil badan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan huwanta, kuwaas oo goor dhoweed ka dhaqaajiya magaaladaasi. Saraakiishan waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo muddooyinkii u dambeeyey ku dhumaalaysanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la arkaya gawaari dagaal oo saraakiishan ay wataan oo ka dhaqaajiya Laascaanood, waxay aadeen dhankaas iyo deegaanada koonfurta ka xiga magaaladaasi. Ilaa iyo hadda si dhaba looma ogo halka ay saraakiishan gaari doonaan, balse warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in saraakiishan ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo dhacaduleedka magaaladaas dhanka koonfureed, halkaas oo ay u arkayeen inay tahay goob ay kaga badbaadi karaan ciidanka Somaliland.
Ay kusoo wajahaan magaaladaasi. Cabdimadoobe waxa uu ogyahay inuu yahay sarkaal muhiim ah oo ay si weyn u baadigoobayso ciidanka Somaliland, sidoo kalena haddii la qabto xabsiga loo taxaabi doono. Intaan gacanta lagu dhigin ayuu ka baxay magaaladaas, waxaana uu aaday dhankaas iyo deegaanada isku xira magaalada Garoobe iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa muujinaysa in saraakiishii ugu muhiimsaneed ee huwanta gebi ahaanba ay ka dhaqaajiyeen magaaladaasi. Kaliya magaalada Laascaanood waxaa ku soo haray qaybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, maamulka ugu sareeya hubanta oo iyagu halkaasi ku lugaan. Marka la eego gulufka dagaal ee xooggan ee ciidanka ayaa durba waxaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha kala duwan ee huwanta ee ku sugan magaaladaas ayaana si weyn u hadalhaya ka bixitaanka saraakiishan ee magaaladaasi. Waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo ruqaansadeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa in huwanta markan laga adkaaday, in huwanta markan ay si weyn u cabsanayaan oo ay ka baqayaan ciidanka Somaliland. Marka la eego istaraatiijiyada dagaalka iyo ciidamada siday u badan yihiin iyo tayadooda ciidanka ayaa muujinaysaa in marnaba aan loo babac dhigi karin oo meel kasta oo ay u jihaystaan ay gacanta ku dhigayaan. Marba haddii Cabdimadoobe uu faarujiyey deegaanada gobolka Sool ayaa durba waxay muujinaysaa in huwanta laga adkaaday, in huwanta uu godkoodii biyo ugu soo galay, in huwanta fariisimihii ugu muhiimsanaa laga qabsaday oo si toosa halkaasi loogala wareegayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii u dambeeyey waxaa ka jirtay hadalhaynta xooggan ee ku aadan. Ilaa iyo hadda garaadada iyo maamulka huwanta kama aysan hadal ka bixitaanka magaaladaasi ee Cabdimadoobe, laakiin waxaa lasoo warinayaa in ninkan uu yahay nin si weyn u cabsanaya, in muddooyinkii u dambeeyey ka baqayay ciidanka Somaliland, waxaana si toosa ugu raad jooga soo qabashadiisa sirdoonka Somaliland. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaana qayb weyn ka qaadanaya soo qabashada Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha kuwa ugu bahalsan ee marka la eego waa huwanta ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Sargaalkan waxaa lagu tabayaa in uu laayay xubno badan oo kasoo jeeda gobolkaas, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha kuwa dhiigicabka ee sida weyn u banaystay dhiigga dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis weyn ku galay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii saacado ka hor uu soo gaaray magaaladaasi. Waxaa lagu soo waramayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in saacado ka hor uu gaaray magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu doonayay inuu la kulmo qeybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaas iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana mar qura la arkay ciidamo badan oo kor u dhaafaya hal urur, kuwaas oo qoryaha kor u qaatay, sidoo kalena doonaya inay rasaasiyaan xubnaha la socda madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo isaguba. Ciidamadan ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey shirqoolo lagu leynaya saaxiibadooda. Waxay si weyn uga cabanayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Waxay sheegayaan in ciidankii saaxiibadoodii ahaa lagu laayay magaalada Galcad iyo magaalada Coosweyn oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Arrintaas ayay ku sheegeen inay tahay mid lagu dabarjarayo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in safarka madaxweynaha haddii uu soo raaci lahaa wasiirka gaashaandhigga inay toogan lahaayeen, maadaama ay ku tabayaan inuu ka dambeeyey waxa suuqii loo geystay ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Coosweyn ee gobolka Galgaduud. Balse wasiirka ayaa ka baaqday kulankaasi ama safarka madaxweynaha uu kusoo gaaray magaalada Aadan Yabaal. Taasi ayaa muujinaysa in si weyn looga adkaaday. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.